Duqeyn ayaa Sabtida maanta ah ka dhacday duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan, sida ay muujinayeen muuqaalada dhinaca telefishanka ee wakaaladda wararka AFP, waxyarun kadib markii ciidamada Israa'iil ay soo saareen baaq cusub oo ah inay dadku ka guuraan goobtaasi. Tan iyo Salaasadii, Israa'iil waxay dhowr jeer duqeymo ka geysatay duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin ururka Xisbullah. Muuqaalka ayaa muujiyey qiiq ka kacaya dhismayaasha aagga ku yaalay. Waxyarun ka hor weerarka, afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Adraee ayaa soo dhigay barta bulshada ee X baaq uu ugu baaqayo dadka degan xaafadda Xaarat Xreek ee Bayruut in ay ka guuraan. Wakaaladda wararka ee qaranka ee dalkaasi Lubnaan ayaa sheegtay in cadowgu ay fuliyeen saddex weerar oo xagga cirka ah oo uu ku jiro mid ka dhacay meel u dhow xaafadda Xaarat Xreek, sida warbixintaasi hadalka u dhigtay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay qabsadeen tuulooyinka Makarivka iyo Hryhorivka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee dalka Ukraine, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Sabtida maanta ah sheegay in Ukraine ay tahay in ay wax walba samayso intii awooddeeda ah in ay xaqiijiso in dagaalka Ruushka uu dhammaanayo sanadka soo socda, iyadoo loo sii marayo diblomaasiyadda. Waraysi idaacadeed oo la sii daayey maanta oo Sabti ah ayuu madaxweynaha Ukraine Zelenski ku qirtay in xaaladda goobta dagaalka ee bariga Ukraine ay tahay mid aad u adag oo ciidamada Ruushku ay ku soo siqayaan dhinacooga, Vladimir Putin aanu danaynaynin in uu ogolaado heshiis nabadeed, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalka Holland ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka badbaaday qalalaase siyaasadeed kadib markii ay Jimcihii shalay iscasishay wasiirkii maaliyadda, sababo la xidhiiray caro ka dhalatay qaabka ay dowladdu u wajahday rabshadihii ka dhashay taageerayaal dhinaca kubadda cagta ah oo isu gacan qaaday magaalada Amsterdam toddobaadkii hore. Nuura Ashbaar oo ahayd wasiirkii maaliyadda oo kasoo jeeda asal ahaan dalka Morocco balse haysata dhalashada Netherland ayaa si lama filaana u gudbisay iscasilaadeeda. Afar ka mid ah xubnaha xisbigeeda NSC ee siyaasadiisu dhexdhexaadka tahay ayaa iyaguna wacad ku maray in ay iscasili doonaan, arrintaasi oo keentay in kulan deg deg ah ay isugu yimaadaan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Holland Dick Schoof ayaa sheegay in golihiisa wasiiradu ay gaadheen heshiis lagu soo afjaray xasaradan, islamarkaana ay iscasishay oo keliya wasiirka maaliyadda, lagana baaqsaday iscasilaado kale oo xukuumadda ku yimaada. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii dunida. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Siilaanyo waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii rayidkii ee kacaankii Soomaaliya. Waxa kale oo uu noqday madaxweynaha Somaliland, waxaanuu xilka madaxtinimada Somaliland ka degay 7 sano ka hor. Haddaba taarikh nololeedka Axmed Siilaanyo waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha VOA da Hargeysa, Khadar Maxamed Akule.
Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ku dhashay sanadkii 1938-kii deegaanka Dhagax Dheer oo ka tirsan degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Axmed Silaanyo ayaa waxbarashadiisii ku qaatay dugsiyadii Camuud iyo Sheekh. Intaasi kadibna waxa uu waxbarasho sare u tegey dalka Ingiriiska, isaga oo cilmiga dhaqaalaha ku bartay ama ku qaatay jaamacadda Manchester ee dalka Britain. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu dalkii Soomaaliya ku soo laabtay sanadkii 1962-kii, isaga oo xilkii ugu horreeyey ee uu ka qabto dowladihii rayidka ahaa uu noqday agaasimihii qorshaynta ee wasaaraddii qorshaynta. Waxaa sidoo kale Axmed Silaanyo uu noqday agaasimihii guud ee wasaaradda qorshaynta. Intaa kadib waxa uu xilaal ka qabtay jagooyin wasiirnimo ah wasaaradihii qorshaynta iyo ganacsiga. Sanadkii 1982-kii ayaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka goostay dalkii Soomaaliya, wakhtigaasi oo la tilmaamo in dowladdii kacaanka ama milatariga ahayd ay is afgaran waayeen. Waxaana uu Axmed Silaanyo u dhoofay dalka Britain, gaar ahaana magaalada London, isagoo halkaa ka noqday wakiilkii ururkii SNM ee dalka Ingiriiska. Sanadkii 1984-kii ayuu u dhoofay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, isagoo oo noqday guddoomiyihii ururkii SNM ugu cimriga dheeraa oo uu jegadaasi hayay 1984-kii ilaa 1990-kii. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada Somaliland, iyada oo lagu tilmaamo in golahaasi wakiilada ee Axmed Silaanyo ka mid ahaa ay ku jireen rag doora oo siyaasiyiin rugcaddaa oo uu marxuumku ka mid ahaa, sida uu sheegayo xildhibaan Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa golihii wakiilada.
Oo ay ka wada tirsanaayeen Allaha u naxariistee marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaan wakhti sii horreeyey weydiiyey shakhsiyadda Axmed Silaanyo.
Waa la yaqaanay, maxaan ku dhaha, baarliman wuxuu yahay. Baarlimanka waxaa loo soo dooran jiray dad miisaan leh. Reer kastiba horta xul buu ahaaye, election ma ahayn. Maxaan ku idhahdaa, markaa waxaa la odhan jiray beel kasta kaan, maxaan idhahdaa, ninkaaga doorka ama cidda ku matali lahaa beeshu. Markaa maxaan ku idhahdaa, ragga miisaanka leh golaha usoo madqadiri jirta, moogta ya. Marka ragga halkaa la iskuu keenay wuxuu ahaa rag miisaan loo. Waxaa ka codsan karayaa, maxaan ku idhahaa, Fagare, maxaan ku idhahaa Siilaanyo Maxamed, Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan ka xusayaa Beedani, waxaan ka xusayaa Farjar, waxaan ka xusayaa, maxaan ku idhahaa, Dinad, waxaan ka xusayaa rag badan baa jiro oo nooc ahaayo. Maxaan ku idhahaa, Jaamacyare waan kusoo gaadhnay. Maxaan ku idhahaa, markaa raggaasi rag miisaanle oo sidaasa oo waxay sheegayaan iyo waxa markaa laga doodayo aad iyo aad u naqasha, oo wixii waddanka markaa faa'iido waana maxaanku isku raaca. Waxay arkaan inuu daldaloolo leeyahayna, maxaan ku dhahdaa, markaa laga joogsadahay moogta. Wallahi waxaan ka xasuusanahay markaa dee dhaqaalyahan weeyaan, waana ninka wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, marka laga hadlayo wixii dhaqaalo oo dhan isagaa noo qaabilsanaa, moogta. Nin codkarana uu ahaayo, oday taran uu ahaa. Marka had iyo jeeraar wixii dhaqaalaha ayuu daafici jiray oo odhan jiray, war sidaa ka daayo oo sidan sameeya.
Dhinaca kale, markii uu ahaa guddoomiyihii ururkii SNM, waxa ay raggii ay xilligaasi wada shaqaynayeen ku tilmaameen in uu ahaa guddoomiyihii maamul ahaan seeska u dhigay ururkii SNM. Waxaana la tilmaamaa in wakhtigaasi oo ururku uu jabhad ahaa uu sameeyey hanti dhowr, islamarkaana uu hufay qaab dhismeedka maamul ee ururka, sida uu iiga warramay Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Cabdiraxmaan Dheere, oo ka mid ahaa golihii wakiilada ee Somaliland 2005-tii ilaa 2021-kii.
Annaga oo iska dhalinyaro ah oo niman saraakiilii ay muxuu ahaa maamulka SNM hogaaminayaan ayuu Axmed Maxamed Silaanyo xukunka 84-kii SNM la wareegay. Waxaan xasuustaa waax weliba waxay lahayd, muxuu ahaa, power iskeeda, way madax banaaneed, waxay qabanaysaana way qoraayeen. Wuxuu qoray waax walba shaqada ay qabanayso, waajibaadka laga doonayo, waax waax ku xadgudbi karaysay may jirin. Anigu hantidhowrka guud baan noqday mar 1986. Waxaan baari jiray guutooyinka, intaan tagaan baari jiray oo aan ka heli jiray faylashii Jigjiga raashinka looga diray ama qalabka looga diray ama hubka looga diray, muxuu ahaa, iyo kii ay ku receive gareeyeen, ay ku heleen, loogu geeyey ee ay soo seexeen. Dabeetana anigoo sitaa wixii raashin loo soo diray ama qalab loo soo diray ama hub loo soo diray ama rasaas loo soo diray ayaan tegi jiray, ku jeegarayn jiray. Ilaa halkaasuu dagaalla waa lagu jiraa, ilaa halkaasuu dhisnaa qaab maamulka SNMtu. Runtii, muxuu ahaa, waxaanu aasaasmay file aanan weligay maqal buu sameeyo, flimsy file uu bixiyey oo maalintaa qofka shaqada haya uu ku qori jiray waxa la yaala wixii xidhiidh sameeyey, cidduu telefoon la ballamay, cidda uu telefoon la hadlay, waxay ka wada hadleen, si qofka berita jooga berita yimaada oo uu hawsha uga qaado.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu xilal wasiirra ah ka qabtay dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Somaliland, isagoo noqday wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii qorshaynta. Intaa kadibna waxa uu iska casilay siyaasadda sannadkii 2002-dii, markii Somaliland ay ka dhaqan galay nidaamka xisbiyada badan iyo dimuquraadiyaddu. Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu sannadkii 2002-dii aasaasay xisbiga Kulmiye ee haatan talada Somaliland haya. Sannadkii 2003-dii Axmed Silaanyo, allaha u naxariistee, waxa uu u tartamay jagada madaxweyne ee Somaliland, iyada oo uu ku waayey 80 cod. Tallaabadaasi oo shacabka Somaliland iyo guud ahaanba dadka Soomaalida ku noqotay arrin mucjisaa ama la yaab leh. 2010-kii ayaa mar kale uu isu taagay inuu isu sharaxo jagada madaxweyne ee Somaliland, taas oo uu ku guulaystay. Marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu xilka ka degayey sannadkii 2017-kii, islamarkaana uu ku wareejinayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uu jeediyey hadal dardaarana oo la xidhiidha taariikhdiisa.
Maanta waxaanu joognaa munaasabad taariikhi ah Iyo dharaar ku weyn dareenka shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Si gaara waxaan aniga dhacdadani iigu leedahay xusuus maguuraan ah oo saamayn toogan ku leh naftayda iyo sooyaalkii nololeed. Farxad iyo rayrayn aan la soo koobin karin ayay ii tahay inaan fagaarahan Ilyatus qabatay ku wareejiyo xilkii iyo mas-uuliyaddii qaranka ee dubadeeda saarnayd, isla markaana aan halkan ku soo calaama saarno madaxweynaha cusub ee bedeli doona daqiiqo yar kadib. Mudanayaal iyo marweyn, taniyo intii aan hana qaaday waxaan hareer tahayay hawl qarankani leeyahay 50kii sannadood ee waxaan u adeegay dadaal iyo daacadnimo ayaan dadkayga iyo dalkayga ugu
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Shaqeeyey muddadii aan nusqarniga ahaa. Ma jiro waxaan kala hadhay af iyo adin, orod iyo ayaan, arid iyo adduun, aqoon iyo itaal, wixii aan lahaa haba yaraatee abid.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay geerida Axmed Siilaanyo, isagoo tilmaamay in Isniinta lagu aasi doono magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, madaxda xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland ayaa dhambaallo tacsiya u diray qoyska iyo qaraabada uu ka baxay Allaha u naxariiste marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Geesta kale, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo VOA da la soo xidhiidhay, ayaa soo diray dhambaal tacsi ah oo u dirayo marxuum Siilaanyo, qoyskiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Maxamed Siilaanyo waxaan bartay 1973dii isagoo ka shaqeeya agaasime guudka wasaaradda qorsheynta qaranka ee Soomaaliya. Kadib wuxuu noqday wasiiro, xilal wasiiru ka qabtay oo ka mid ah wasaaradda qorsheynta iyo ganacsiga, labada wasaaradood, labadaa wasaaradoodba. Siilaanyo wuxuu ahaa Waddani dadkiisa iyo dalkiisa jecel iyo midnimada Soomaaliya Waddani jecel buu ahaa. Noloshiisana wakhtigii dowladdii kacaanka wuxuu ka mid ahaa horumarkii ay samaysay dowladdii kacaanku kuwii hormoodka u ahaa ayuu ka mid ahaa. Siilaanyo 1969kii ilaa 1977dii wuxuu ahaa raggii hormoodka ka ahaa horumarkii dowladdii kacaanku samaysay. De wixii ka dambeeyeena dagaalkii 77 ee dalkani ku burburay iyo wixii ka dambeeyey, siyaasaddii waa iska xumaatay. Aakhirkiina wuxuu ka mid noqday dadkii uun khilaafku dhex maray isagiiyo madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaas oo ka tegey. Guddoomiyana wuxuu noqday jabhaddii la baxday SNM. Aakhirkiina wuxuu noqday madaxweynaha Somaliland. De wakhtigiisiina hadda innagoo kulligeen wada dhimanayno, wakhtigiisii intaasuu ku ekaaday. Ilaahay ha u naxariisto.
Aad ayuu mahadsanyiinkaasi waxau ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Halkaad kala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Ururada Soomaalida ee ka dhisan magaalada Niagara Falls ee gobolka Ontario ee dalka Canada, oo xuduud la leh magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalkan Maraykanka, ayaa ka qayb qaadanaya soo dhoweynta iyo wacyigelinta Soomaalida ku cusub magaaladaasi. Niagara Falls waxay ka mid tahay magaalooyinka sanadahan dambe ay deegaan ka dhigteen Soomaali iyagu qaab qaxootinimo ama waxaa loo yaqaano Group 5 lagu geeyey dalkaasi Canada. Haddaba wariyaha VOA-da ee Canada, Xuseen Nuur Xaaji, ayaa arrimahan wuxuu ka waraystay Cabdiraxiim Maxamed Yuusuf oo loo yaqaano Cabdiraxiim Eco, oo ka tirsan madaxda ururka Somali Himilo Community ee ka jira deegaanka Niagara. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey halka ay marayaan howlaha ay ku caawiyaan Soomaalida ku cusub magaaladaas.
Waa mahadsantaha Xuseen, adiga iyo idaacadda, dhammaan asxaabta. Annaga waxaan inta badan aan caawinaa dadka markaas dalka soo galootada ku ah oo yimid, sidii markaa aan dib dejintooda iyo maaragtay haddii ay wataan caruurna maaragtay aan kaga caawin lahayn, sidaan iskuulaadka aan ku register garayn lahayn. Sidoo kale haddii loo baahdana maaragtay inaan u raadino shaqo raadin oo maaragtay meelaha shaqooyinka laga helo iyo maaragtay resumeyga waxyaabaha la mid ah inaan la sameyno. Isla markaana waxyaabaha xuquuqiyaadka ay u leeyihiin, hadday noqoto inaan maaragtay part time school iyo wax la mid ah, maaragtay aan wax alla wixii service ah maaragtay qofka asaga uu danaynayo, hadduu yahay nin shaqa maaragtay danaynayo inaan shaqada xoog aan u saarano, hadduu yahay nin raba inuu educationkiisa uu horumariyo meel uu ka heli lahaa iyo qaabku u mari lahaa inaan ku caawino. Waxyaabahaasi wax la mid ah maaragtay inta badan aan ka caawina dadka markaa ku cusub dalka gudihiisa.
Waa tahay Cabdiraxiim, dhalinyaro badan oo cusub ay yimaadeen, walow Toronto ay u badan yihiin, haddana Niagara Falls dhalinyaro badan oo ka yimid Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Uganda, ayaa tegay dhowaanahan. Dhalinyaradaas waa sidai la qabsigooda dalka ay ku cusub yihiin?
Wallahi su'aal muhiim ah. Inta badan waxay og tahay dadka waxa ay ka aaminsan yihiin maaragtay wadanka hadda Canada intaysan imaanin ka hor iyo markay yimaadaan sida maaragtay xaalku uu yahay uu kala duwan yahay. Inta badan dadku waxay haystaan dadka markay yimaadaan in maaragtay shaqooyinka ay iska diyaar yihiin oo maaragtay shaqooyin aanan maaragtay u qalmaa yaa. Inta badan dadka waxay u badan dad wax soo bartay, waxay rabaan isla markiina ay ka bilaabeen xafiis ay ka shaqeeyaan. Marka more waxay noqonayaan dismoral, laakiin inta badan waxaan isku day dadka inaan fahamsiino inay tahay keliya maaragtay bilaha ugu horeeyo, sanadaha ugu horeeyo dib ay isu furi karaan, ay u baahan yihiin keliya inay creditkooda ay sameeyaan. Marka aragtida ay dadka ay ka heystaan way ka duwan tahay, laakiin waxaan ku guuleysanaa inta badan dadka markay yimaadaanba isbuucyada ugu horeeyaba inaan maaragtay orientation aan siino, u sharaxno dalka maaragtay qaabka uu yahay, ma waxyaaba uu u baahan yahay inuu noloshiisa uu ku bilaabo, sida noloshiisu maaragtay uu horumarin karo. Marka waa run, anaga wayna soo gaareen, waan caawinaa qof walba. Marka wuxuu markaa asaga uu yahay jooskiisa oo meeshuu rabo inuu aado ayaanu ku caawinaa.
Waa tahay, waxay ka warantaa bal noloshu iyo kirada guryahaba dhowaanahan aad ayay dalkan qaali ugu noqdeen, sida magaaladana Toronto. Niagara Falls bal dadka cusub saameyn ma ku yeelatay maciishada iyo guryaha qaaliga ah ee guud ahaan wadanka uu ka cabanayo?
Dhab ahaantii dalka waa isku wada mid meel walba la joogo. Anaga sidoo kale dhibkaa wuuna haystaa oo guryaha ah and the same xitaa shaqooyinka xitaa sidii hore maahan oo maaragtay dad badan oo immigrant ah waddanka soo galay waa laga wada cabanayaa. Marka annagoo adeegsanayna marka khibradaheena iyo meelaha xarumaha aan la leenahay shaqooyinka maaragtay wadaaga ah inaan weydiino oo iyagana yaqaan dadka annaga inta badan oo magaceena ku socda inay yihiin dad shaqaysanaya, shaqooyinka ilaalinaya. Tan guryahana sidoo kale waa aad maaragtay guryihi waaga hore waxaan ku heli jirnay guryaha two bed maaragtay roomka ah wax maaragtay $1,000 ka yar, laakiin hadda waxay marahaan 2,000 wax la jiro. Marka wixii way is wada qabteen, laakiin hadda waxaan isku dayanaa marka in magaalada nafteeda aan ka weynaano, aan maaragtay magaalooyin kale nagu dhow sida hadda St Catherine oo kale. Maxaa yeele annaga servicekeena waa Niagara region ilaa maaragtay Welland, Thorold. Marka dadka inay at least in Niagara aan lagu ekaanine, laakiin deegaanada noo dhow oo maaragtay 15 minute drive uu yahay oo still communitygana uu iska warhayn karo inaan maaragtay aan u gudubno, wayna ka jaban yihiin magaalooyinkaas kale.
Waa tahay Cabdiraxiim, ugu dambeyntii marka laga soo tago adeegyada aad ka haysaan Niagara Falls iyo hareeraheeda, toddobaadka dambe waxaa jira inaad martigelinaysaan shir Soomaalida ee gobolka Ontario oo dhan magaalooyin ka tirsan ay ka qayb galayaan. Bal haddii aad noo soo koobto shirkaas iyo waxuu ku saabsan yahay.
Shirkan yo mudduu socdaa oo maaragtay almost sanadkiisa hadda shanaad aan gelaynaa.
Waa shir maaragtay sanad walba ay isugu yimaadaan maaragtay Soomaalida ku nool Ontario, maaragtay madaxdooda. Waana farxaday noo tahay maaragtay inaan maanta annaga aan hoosgaraynayno maaragtay shirka casumaadiisa maaragtay aan fidinayno. Waana maaragtay waxay u baahan yihiin Soomaalida inta badan in maaragtay ay kala warqaadaan, maxaa yeelay community waliba dhib baa haysta, community walbana waxbuu ku fiican yahay. Si marka dhibaatada maaragtay jirta iyo maaragtay sida loogu bixi karo ayaan inta badan maaragtay xooga saaranaa.